Insha Allah waxaanu noqon doonaa dad idin shaqeeya, dad idin matala, sida walaalkeeni naga horreeyey magaceenni iyo sharafteenni kor u qaaday. Ilaahay ha xafidee Maayar Cabdikariin Axmed Mooge ayaan anaguna isku daynaa. Kolley gaari mayne inaanu insha Allahu ku dayanno, annaguna aanu sharaftiina iyo magaciina kor u qaadno.
Munaasabadani ayaa ahayd shirweynaha isbahaysiga arrimaha doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo weliba deegaanka ee beelaha Aadan Abukor iyo weliba Maxamed Dhimbil ee Ciidagale, waxaana ka soo qayb galay odayaal, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo labada musharax ee kala matalayay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba musharaxa golaha wakiilada u sharaxan aqoon-yahan Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil. Madax dhaqameedkii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo weliba mudantii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa ka warramay muhiimadda shirkani uu leeyahay. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee kala ah Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar iyo weliba aqoon-yahan Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil.
Anigoo ku hadlaya sidaa la sheegay odayaashii iyo sulaadiinta magacoodii, waxaan idin leenahay dee waxaynu hawl baynu muftaax baynu furaynaa, hawl baynu madaxa qabsanaynaa. Hawshaasu waxay u baahan tahay in daacad laga noqdo oo lays aamino oo la midoobo. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hawsha inagu guuleeyo oo aynu inagoo guulaysanno isku soo noqonno, isu nimaadno, oo aynu inagoo meel lagu guulaysta ammaan ma weydo, meel lagu guuldaraystana ceeb ma weydo. Ilaahay idankiiteennu ammaan bay yeelan doontaa.
Soo saarista labada xildhibaan Cabdiraxmaan Aar iyo Cabdiraxmaan Dhimbiil, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala shirku waa inoo furan yahay. Waxaan mar kale waxa weeyaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha iyo marti sharafka qiimaha badan ee soo ajiibay shirkaas. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo waxa weeye wada shaqeyn fiican kusoo dhawaada.
Labadan reere maanta israacay horta mid baa la yidhahdaa caaqil baad u tahay, anigoo dadkaba u wada ah. Waxaan see uga sii calool wanaagsanahay Maxamed Dhimbil anigu, waayo waana curadkii dee Abakor oo waan ogahay anigu. Dadkuna waxay yidhaahdaan ninkaa hebel jinkaygaa la saaxiiba, marka aniga reerkaa jinkayga la saaxiibaho sidaasaan maanta aada ugu sii faraxsanahay. Waxaana leeyahay Allah idinku guuleeya arrinkaa isugu timaadeen.
Ilaahay waxaan baryayaa niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan baynu isula dhameeye inaynu noqono qaar ujeeddadooda helo oo koo kala shaaheeya yidhahda maxaad soo saartay? Waxaan soo saaray deegaan baan ahaa anigu, deegaan war deegaan baan ahaa, meel baa barbaloodaysay, deegaan meel kale baan ahaa. Dadkuna aad buu loo toogsan yahay, Ilaahay toogkeeda ha wanaajiyo.
Waxaan filayaa maanta doorashada la galo, anigu waan sii garanayaa siyaasad warka garan waan sii garanayaa, walaahi iskama lihi, laakiin waan sii garanayaa. Aad iyo aad bay mahadsan tihiin. Annaguna waa dadaalaynaayo bahaa ama Aadan Abakor isku kaaga hadleeya. Ilaahay ninkiisa inaanu soo saarno diyaar baanu nahay, waa ballan adag.
Waar waxa weeyaan doorashada horto halka ugu fiican ee insha Allah bilaahi kariim magacaabi mayne, halka ugu fiican ayaynu inamadeedaa geyn doonaa. Oo imika waxaan filayaa rag badan inuu qalbiga ku qaato wixii laynoo sharaxay. Sideedabana halka lagu badan yahay ee maaragtay xoolaha, ninka dee xoolaha dhaqi jiray wuu garanayaa, had iyo jeeraale halka lagu badan yahay beeshu degto, beeshoo dham isugu soo guurto, halkaa had iyo jeeraale lama dejiyo reeraha. Ninka xoolaha yaqaana xoolihiisa iyo reerkiisa wuxuu geystaa meel barwaaqo oo aan taaba ka fogeyn oo u gaara u geeya. Insha Allah meel barwaaqaa baynu geyn doonaa.
Waar markii la dagaalami jiray waxaa la odhan jiray maxaynu qoriyeeyo hubaysanaa. Halkan maanta waxaa looga baahan yahay kaar baa lagu dagaalamaya. Kaarka waxna waynu haynaa, waxna way soo socdaanoo waa la diiwaangelinayaa. Labadaa arrin inaynu xoogga saarno sidaynu tirakoobkooda aynu u heli lahayn. Waxa ku xigaa waa guddiyada iyo dhaqaalaha. Waxaan leeyahay waa guulaysanaynaa.
Allahayna guuleeya, waa guulaysanaynaa.
Guushu waxa weeyaan, anuu guusha lacag uma arko, xoolo badan nooma arko, nin xoog badan oo buura nooma arko. Waxaan u arkaa in run la isu sheego, axdiga la qaado la fuliyo, la isqiimeeyo, cidda aad diidayso si cad loo diido, ladhaa waxba kulama qaban maayo, cidda aad qaadanaysa ee aad dooranaysana nasiibkeeda iyo nasiibkiina wax kasta ha noqday aad isgarab taagto. Dadnimaduna waa taa, allayaqaanimaduna waa taa. Waxaan leeyahay inamada waynu u ducaynaya labada Cabdiraxmaan, Ilaahay kuwa guuleeyaha ka dhigo, inaguna kuwa karaamadooda iyo iskaashigooda inteena fadhida iyo inteena maqanba Ilaahay guuleeyo, Ilaahay ha ka dhigo.
Maanta Ilaahay waxaan ka baryayaa arrinka aynu isugu nimid Aadan Boqori Maxamed Ibn, Ilaahay inuu igu guuleeyo, Ilaahay inuu igu guuleeyo, khaatimadiisana Ilaahay ina siiyo. Ilaahay taasaan ka baryaya. Waxaa ii raaca, waxaa jirtay doorashooyin dhowra baan ka qayb galay oo kormeere ka ahaan jiray oo aan arki jiray. Haddii aan Aadan Abakor la liidi jiray, waxaan filayaa maanta indha cadcad baa la soo baxdeenoo rag badan oo aanan arki jirin baan arkay, kuwana Allaha inoogu guuleey.
Hubka ugu weyn ee aynu ku dagaalgelayno maalinta ay doorashadu timaado waa kaarka codbixinta. Kaarka codbixinta wax inagu filan waa haysanaa, laakiinse haddana la isdhigan maayo. Waa kasii kordhi, kasii kordhi baan inooga baahanyay. Waxaynu u baahan nahay in fadhiga laga kaco maalinta ay timaado codbixintu, dhammaan in loo wada diyaargaroobo oo si hagar la'aana oo nafhur ah looga shaqeeyo, si aynu labadaa xildhibaan iyo labada xildhibaan ee kale aynu afartaaba aynu u geyno golayaasha waddanka looga taliyo. Qodobkaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye mid aan odhanayo labada xildhibaan ee labada Cabdiraxmaan, kolley hal mid buunbaan ayuunbaan loo sinnayn. Waanigii idin idhi hadalka iyo hoodaba afarta xildhibaan waa u siman yihin, mid baana laakiinse aanay u sinnayn. Midkaasi waa codkayga, sharcigaa i faraya iyo sidii aanu soo saarnay aynu reerka u qaybinay, codkayga inaan labadaani siiyo sharcigaa horta anigay faraya. Wixii kale afarta xildhibaanba waa u siman yihiin, aniga iyo guddidaydaba.
Inay isku lamaan yihiin ee laba Cabdiraxmaan, inaynu codkeenna iyo cudurteenna iyo muruqeenna iyo cilmigeennaba aynu ku midayno sidii ay u soo dhex lahaayeen, ay uga mid noqon lahaayeen golayaasha qaranka. Golayaasha qaranku waa goobaha ay xukuumadaha iyo xisbiyadu ka arkaan dadka tawfiiqdooda iyo midnimadooda. Reerkeennana tawfiiq iyo midnimo ayuu hawslaynagu xaman jiray. Marka Ilaahay noo barakeeyo midnimadeena iyo tawfiiqdeena iyo guulna waaynu ilaashanaa.
Meel ka sii sarraysa. Runtii waxaan rajaynayaa un Ilaahay idankii in aynu gallo doorasho iyo tartan bilaa naxli ah. Tartanka bilaa naxligaa meel baa lagu gaadhaa. Tartan bilaa naxliga oo ah Abubakar Muuse inay afar u yimaadaan golaha, golayaasha laga taliyo, inay afar, laba baarlaman iyo laba deegaan inay kusoo biiraan, aynaynu ku dadaalno oo aad qolo waliba halkeeda ka dadaasho.
Koladii Maxamed Dimbil maanta uuna raacay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Guul baan halkaa ka rajaynayaa. Ficilna waa ku horreeya raganimo. Aadana Bokorna waxaan filayaa sanadka sanadii ka wanaagsan horey noomay soo marin. Iyagana waxaan leeyahay dadaalkiina sii labilaaba.
Waxaynu joognaa isbahaysiga cusub ee Maxamed Dhimbil iyo Aadan Abokor. Kolley amaamulka annaga wada soo raacday, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ammaantaasi guusheeda dambena siiyo oo Ilaahay nagu asturo labada xildhibaanba haddii Ilaahay qadaro.
Dhimbilo mar hore u dhacay, maanta hadduu dhacona ceebtii wajabkeed baynu ka qaadayna. Haddaynu Muuse Dhimbilla annagaaba u codaynayne, ninkaa nin aad loogu shaqeeyo. Salaamu calaykum.
Labada Cabdiraxmaan insha Allah inaynu miiska wadahadalka ee golayaasha qaranka keenno, gobolka ka baxdaa badeeqayn.
Waxaan kaloon soo jeedinayaa in laga shaqeeyo muuqashada labada xildhibaan.
Marka horta guryo waa laynoo weydaaranaya haddaynaan si adag aynaan u shaqayn.
Allahu Wuxuu noqon doonaa mid midho dhala. Ku bushaaraysta, ifafaalaheedii baynu aragnaa, rajo fiican baynu aragnaa, wanaag badan baynu aragnaa. Dee maanta waxaan arkaynaa iyadoon cidna inaga maqnayn, hadday mujaahid tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday culimo tahay iyo hadday dhaqan tahay, cid walbaabaynu aragnaa, iyo hadday salaadiin tahayba, in ay na garab taagan yihiin. Waxaan ku darayaa, maxaa annaga noo yaalla? Labada iyada musharax waxaa noo yaalla inaynu hayaankaa la gelayo, haddii Ilaahay meeshaa lagu guuleeyo, inaan noqonno kuwii sii amba qaada ee aanaan noqon kuwii carqaladeeya.
Xaflad qiimo leh waa xaflad ay soo abaabuleen ardayga Aadan Abakor, muhiimadduna tahay sidii labadan arday ee midoobay ay usii halkaa uga sii wadi lahaayeen wixii ay ku midoobeen iyo sida ay isu kaashan lahaayeen. Runtii aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Horyaal TV, Hargeysa.